Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaama reer Somaliland oo meel baad joogtaanba. Waa channelkeennii DQSL, difaacidda qarannimada Somaliland, magacaa cusub ee imika la baxnay. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, ila dhegaysta. Marka hore waan idiin daaraya.
The Palestinian question. We are more than willing
Ila dhegaysta, ila dhegaysta, ila dhegaysta, ila dhegaysta.
The administration at the right time, how we can, of course, within the confines of what I said, the form the two-state solution to the Palestinian question. We are more than willing to discuss bilateral relations between the Republic of Somalia and Israel.
We are more than willing to make bilateral Somalia and Israel. Waxaan doonaynaa bal wax idinku sug, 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 aan ku celiyo, sug. See that?
Right time, how we can, of course, within the confines of what I said, the form the two-state solution to the Palestinian question.
Two state solutionkaasi waa Falastiin iyo Israa'iil ayay ogol yihiin. Innagana maxaynu uga haysteen? Qudus baad dhul ka siiseen iyag oo dhulkan waxaa la Falastiin. Iyagana imika two state solution ayay ogol yihiin. Dhegaysta, laakiin tani micno male, ta kalaa ka sii daran.
We are more than willing to discuss bilateral
We are more than willing, waxaan aad iyo aad u doonaynaa inaan
relations between the Republic of Somalia and Israel.
Republic of Somalia iyo Israel inay xidhiidh wada yeeshaan. Innaga maxayna lagu haysta? Gaala raac, Yuhuud raac, Falastiin baad ka raacdeen, Falastiin baa cadowga u jabiseen. Wadaadadani gaarsiiya clipta. Ninkani waa safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Ninka saa u hadlaya waxaad ka ogeedeen oo kale safiirkii kale UK fadhiyey, aan Kenya fadhiyey, isna inuu la joogo safiirkii Kenya. Maxay tiri inantii jirta? Hooye, inaad iga celinaysaan moodaye, shawaad iga kaxsanaysa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa Abiy Axmed markii Muuse Bixi la saxeexday mawga waa kuwii qayliyey, aa dhulka Soomaaliyeed horey naga haysteen, dhulkala lagu daray babababa. Markii dambena waa kuwii tegay, dhegtinta u saareen bay yidhaa, annaga wax dhugsinayne, midnimada ilaaliya, annaga maarata nala heshii. Waa kuwii kasoo dejiyey Xamar, waa kuwii badda Jasiire geeyey, waa kii yidhi Abiy Axmed abgaal waaye. Ya waa kuwii lahaa Abiy Axmed igaar abgaal waaye. Ma aragtaan? Waan idiin sheegay anigu fideoyuun baan idiin keenaya. War wax diin ay difaacayaan ma jirto, war wax Carab ay difaacayaan ma jirto, war wax Falastiin la difaacayaa ma jirto. Nin walbaaba meel baa bugta. Dadkeennan Somaliland joogay, wadaadadan iyo waxana kaarkaasa nabarkaasa loo yidhi xoqaya. Mid kalena waa idin xasuusinayaa. Waxaa jirtay markii telefoonka Cabdiraxmaan Cire Netanyahu kula soo hadlo, yidhi waan ku ixtiraaf. Haa, Gaasaa la doonaya dhulka laga qaado dadka Falastiin, deetana Somaliland la keeno dadka reer Falastiin oo lagu beero. Tii been bay noqotay. Imika imsaynu ka joognaa? Sanad soo maaha? Soo been may noqon? Iminkana kaarka la xoqayaa maxay tahay? Qudus dhulkii barakaysnaa ayaa safaaraddii Somaliland la geenayaa, la doonaya in Israa'iil la siiyo. Inagu maxaynu ama United Nation beenna? Inagu maxaynu ama super power beenuna? War miyaynaan Somaliland ahayn? War miyaana masaakiintii halkan wax baryaya, ictiraafka baryaya miyaan ahayn? Bal hadda eeg sida caqliga dadka looga xadayo. Waxaas oo excuse oo la isticmaalayo oo laleeyahay Yuhuudda xidhiir lama samayn karo, caynka lama samayn karo, gaalaad noqotay blablabla. Soomaaliya nabarka bukaa waa midnimadii. Midna waan idinku bishaaranaya reer Somaliland, midna waan idinku bishaaranaya, taa meel ku qorta. Turkishka, Khaliijka, Sacuudiga, war Carab oo dhan isku gee, Islaam oo dhan isku gee, waxay u sheegeen Soomaaliya annagu waxba kama qaban karno. Ma maqasheen marka yoomalqiyaamaha bacdka la taagan yahay, xitaa nina qofna qofuma shafeeco qaadayo, hooyadaha, aabbaha, cid ku shafeeco qaadaysaa ma jirto. Bixiyo u bixi tiibay maanta qaadaysaa Sacuudiga iyo Turkishka iyo Carabaha iyo Muslimiinta oo dham. Bixiyo u bixi. Waar adeer Soomaaliyow, anigu waa nafteeda ammaanu helay, adigu istabir baa lagu yidhi. Waa sababta keentay inay reexa marku buunbuuniyaan, ciidan baa la keenaya, xoog baa lagu soo qabanaya, waxaanaa la samaynaya dabatatata. Waa adiga arkay iminka xildhibaanadooda waxoodii, meeda dowladihii ina garab taagnaa, meeda dowladihii? Cambaareyntii waa soo dhammaatay, jugjugtii waa soo dhammaatay. Soomaaliya waxaa lagu yidhi istabara ama kala baxa ama wada joog, idinkeedii taalla, aniga ay bixiyo bix baa lagu yidhi.
Waa bartii ugu dambeysay, pushkii ugu dambeeyeen marayna ictiraafka Somaliland. Reer Somaliland, ictiraafka waan haysanaa, waa pushkii ugu dambeeyeen marayna. Mid kale oo kalena waa idinku bishaaraynaya: hadday maanta ciidan isku dayaan ama hub keenaan, iminka laga yaaba sidaa hadday maaragtay dee warwareegga iyo Israa'iil barayana leeyihiin bilateral relationship baan doonal samaysanaynaa, waa ku baryaynaa, jilbaha haystaan, waxaa laga yaaba inay Israa'iil qura ama waddamo yaroo kalkale maaragtay ina yara ictiraafano, sida Falastiin oo kale yara noqono. Laakiin haddii ay ciidan isku dayaan oo hub isku dayaan, waa guushii Somaliland ay United Nationka kursi kaga helaysa, Africa Union kursiga ka helaysa, caalamka. Taa meel ku qorta. You know waayo dhe, adduunyada cid khasab wax ku joobi kartaa ma jirto. Waxaan idiin daaray Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlaya: cidna cid khasab kuma jojoobi karto. Markii cunaqabateynta hubka laga qaadayna, shuruudihii ku xidhnaa waxay ahayd inaan Somaliland, Allah u naxariista Axmed Maxamed Siilaanyo berigaa joogo, wuu report gareeyey. Wuxuu yidhi: "War nimankan xil ma qaadi karaanayaan cunaqabateynta laga qaadin." Xukuumaddiisa baa tiri. Waxaa lagu qanciyey, waxa la yidhi: "Somaliland wax weerar kuma qaadi kartaan." Waa kow. Ictiraafka marka laga qaaday, sidaas leeg Somaliland uma khasbi kartaan umana adeegsan kartaan. Waa laba. United caalamku halkaasay ka daawanayaan. Marka hadday isku dayeen, waa guusha Somaliland. Ilaahay wax ku bardaan inay ciidan keenaan oo is yirahdaan weerar soo qaada. Believe me, waxa ku xigta waa referendum. Waxa la leeyahay weliba Somaliland baa laga qabanaya, meel kale laga qaban maayo. Inay nimankan lama khasbi karo. So waxa weeyaan waa waydi diideen, soo maaha? Idinkana waxaad aaminsantihiin dad waa idinka waxay ugu sheekeeyeen caalamka qaar iyaga ka mid a Awdal, Sool, Isaaqa qaar ka mid a waxaana ma ogola dadada. Waxa la soo ma aha. Referendum ayaa la keenaya, sanaadiiq Somaliland baa qabsanaysa, waa loo foodaya. Taasina maxay keenaysaa? Dee majoritygu waa Somaliland. War ma fahmaysaan? Markaa reer Somalilandow, halkii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Containerkii aan ku xidhnay dhowr iyo 30-ka sano, Ilaahay inaga fur. Israa'iil baa dubbo ugu soo dhiibo, qombale qafilku way jabis, inta kalena way isdaba socdaan. Laakiin anigu waxaan hubaa Soomaaliya hadday ciidan iyo hub iyo awood isku daydo, referendum baa imanaya, waa kasoo degdegaysa, waa kasoo horeynaysa United Nation kursiga. Laakiin sida kale waxa laga yaabaa inay nagu yara dheeraato. Xaqiiq run baan idiin sheegaya anigu, sidan kale inay nagu dheeraato, laakiin hadday awood isku soo dayaan way inoo fududaanaysa. Taa markaan intaa ku daro, waa reer Somaliland, weliba xukuumadayda, please, waxaan idinka codsanayaa, waxaan arkayaa qaar wada iska dhigaya abwaano oo maaragtay garaar iyo buraanbur iyo wax sheeg sheegaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, yaan la xidhin. Ma hadal baa meel daloosha inaga gelaysa? Ma madaxweynaha loo gabiyaa meel daloosho ka gelaysa? Ma siyaasiyiinteenna meel daloosho ka gelaysa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, wasiirada iyo CID da iyo cid dad kalow, ha xidhinina dadkaa buraanburaya ama geeraaraya, inaga daaya. Maanta magac male, magac buu doonaya inuu inagu helo. Waan garanayaa mid ka mida waxa wuxuu ku jiri jiray guddida qaaraan ururinta abaaraha. Dee ma abaar baa dhacday? Wuxuu ku xukuumadda wuxuu ku haystaa ilaa ma aalaanka. Maxaa guddida laygu diri waaye? Maxaa guddi laygu diri waaye? Maxaa guddi laygu diri waaye? Yahu waar ord, masaakiintaad baadhayn sida abaar wayse, naga tag, iimaanka Allah kaa qaaday ninkaasow. War waad fahmaysan, soo maa? Wadaadadan kalena war hala xukuumaddu hala fadhiisato uun, ha yidhaahdaan: "Warniyo, annagu ictiraaf baan doonaynaaye, hadday idinkaga dhigtay iyo Falastiin iyo wax maskaxda laydinka xadayo, orday waa kane Soomaaliya kasoo dhameeya ictiraafka, annagaa halkaa ka baxayne oo Israa'iil wax iska daynayne." Intaa un quraha lagu sameeyo, iyaguna la isku horgeeyo. War waad fahanteen, soo maaha? Waxaan haddana ku celinayaa, wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaya, dadweynaha ka codsanaya, xukuumadda ka codsanaya, cid walba ka codsanaya, gobollada iyo degmooyinka ha laga soo baxo taageero weyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ha laga sameeyo degmooyinka, gobollada, meel walba. Nimankan reer koonfureedka meel walba leh haa lama ogola caynka sidan ha u quusgoyse ee Carabta ugu sheekeynaya ee dadka kale ugu sheekeynaya ha u quusgooyaane. Please wasiirow, la hadal badhasaabadaada, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, ilaa Lughaya, ilaa Ceergaaba, ilaa Xiisiya Maydh, ilaa Caynaba, ilaa Ceel Afweyn, ilaa meel walba. Wara laga soo baxo, ha la taageera madaxweynaha. Dhabarjab weyn iyo niyadjab weyn bay ku noqonaysaa marka la soo baxo oo la yidhaahdo madaxweynahan taageersana, madaxweynahan nagu mataalaa. Koonfurta hadalka iibinaysa dee waa bahayas bay noqonaysa. I hope inaad fahanteen. War marka guul bay inoo tahay. Brobagandada ha dhegaysanina, beentan ha dhegaysanina, waxaan la shubaya ha dhegaysanina. Maalin walba clip markaan helo waan idiin keenaya. Clipo kale waan hayay, dee waqtigaa igu yara. Clip baan idiin keenaya. Waa safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu ku leeyahay xidhiir toosaan doonaynaa inaan la yeelano Falastiin oo kale ah ama Islaamka oo kale ah, Israa'iil oo baryaya. Marka miyayna laga caqli badinaya? Waar yaan loo joojinin.
War garbaa ha la isqabsado. War clipkaan isgaarsiiyo, share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Share, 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 share.